الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mas'alo xukun ku saabsan ayaan rabaa inaan xoogaa yar sii waadixiyo. Waxaa weeye, sideeda koonkan Alla abuuray subxana wa tacaala, samaawaadkan iyo yani cirarkan iyo dhulkan iyo buurahan iyo dadka iyo xoolaha iyo geedaha iyo kulli Alla abuuray subxana. Alla wuxuu abuuray insaanka ka hor, insaanku gadaal buu ka yimid. Waa makhluuqaadka la abuuray wixii ugu dambeeyey wey, siduu Nebiga noo sheegay calayhi wasalaam, Nebi Aadam ayuu ahaa. Marka Alle koonkanuu maamuli jiray oo uu u hoggaansanaa intuusan insaanka iman. Marka waxaa la yidhahdaa Alle subxana wa tacaala xukunka sharciga ah oo nebi Aadam iyo rusushii ka dambeysayba lala soo diray oo ah Ilahay in loo hoggaansamo, insaanku mid Ilaahay uu ku abuuray oo ay garanayaan baa jira insaanka o dhan, gaal iyo muslim oo yaqaanaan, oo ah koonkan waxa ka socda iyo qaabka u shaqeeya Alle keliya gacanta ku haya. Qoraxda isagaa xag ka soo saara, roobka isagaa keena, qofkii dhalanaya isagaa qadari, qof iskeena adduunka ma jiro. Maruu jiranayo ma oga, hadduu xoolo yeelanayo iyo xoolaha maray ka baaba'ayaan iyo maruu dhimanayo, waxa adduunka ku qabsanaya, saaka waxa ku qabsanaya, bal hadda laxdadan waxa ka dambeeya oo ku qabsanaya iyo wax adduunka ka jira, wax aad war u haysid lama arko. Allah maamulaya. Walidaalika waa meesha laleeyahay gaalada mar walba way ogolaan jireen inuu rabbigood Alla yahay. Man khalaqahum, man khalaqa samaawaati wal ard la yaquulanna Allah bay. Man yudabiru alamr, xataa arrinka yaa dabaraya oo waxaan kala socda yaa kala wada, Allay leeyihin. Intaas waa inta dabiiciga oo insaanka uu ku abuuran yahay. Sababtan iyo markuu dhasho wuxuu arkayaa inuu adduunkan iska socdo oo cid fara gashanaysa aysan jirin, oo wax ka hadlaysa aysan jirin, oo dadka ay ku khasban yihiin inay hoggaansamaan. Hadduu roob ka yimaado, roob yimaado, ama daad soo rogmado, daadka baad ka cararaysa. Dab hadduu kaco, waad ma ka cararaysa. Laakiin wax aad ku talageli karta ama waxa soo socda aad ogaan karta ma jirto. Taa waa mas'alo. Mas'aladaasuu marka Ilaahay subxana wa tacala dadka xujo uga dhigay. War koonkiiba hadduu xukunkiisa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, maxaa u diidayay inuu xukunkii kala yeesho? Wax caqli gala wey. Tan kale, Alle subxana wa tacala xukunka sharciga markuu keenay oo iga dambeeya uu yiri, oo dadkiina ikhtiyaar la siiyey, oo yacni dadkii qaar ay khaldan yihiin oo dulmi samaynayaan oo kufri samaynayaan, haddii Alle wuxuu samaystay subxana wa tacaala daar uu dad kula xisaabtamo oo uu ka kala xukmiyo. Marka saddexdaa xukun baa jira. Qofka diinta wuxuu si fiican u fahmaya markay saddexdaa xukun isugu xirmato. Laakiin hadduu kan karo keliya ku kaaftoomo, waayo adduunkan Alla maamulaa iyo koonkan, noloshiisiina uu diiday inuu Alla u taliyo, aakhirna uusan ku xisaabtamin, haddii waa hoogaya, waa ba'aya. Weliba arrimahan ma aha arrimo afka keliya la isaga sheega, maha, waa arrimo noloshii iyo camalkii ay ka dhalanayso. Sida aad Alle ugu hoggaansan tahay, yani jiifkaada iyo soo kicidaada iyo cuntadaada, yaa la rabaa inay noloshaada ugu hoggaansan tahay. Laakiin meeshana ikhtiyaar la geliyey, bas khiyaar ahaan Ilahay inaa u raacdeed. Kadibna haddii aakhiro waxba kama sheegi kartid oo qof inkiri kale male, ilaa qof inkirama diida aakhira mooye. Alle keliya warkeeda hayo, waa qeyb wey. Allana wuu noo sheegay inuu isaga dadka kale xukmin doono. Bal aayadaha Qur'aanka aan fiirino marka, oo Ilahay subxana wa tacala arrintaa uu noogu caddaynay. Alle wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, isagoo xukunka kowniga ah oo qadariga ka sheekeynayo, wuxuu yidhi: "Fasbir lixukmi rabbika fa inaka biacyun." Nabigaa lagu leeyahy alayhi slam, Ilahay xukunkiisa ku sabir iyo Ilahay qadarkiisa iyo suu idinku dambaysiiyo adiga iyo kufaaru Quraysh wixii idinka dhex dhici doona. Ilaahay subxana wa tacaala ku sabir xukunkiisa iyo qadarkiisa. Alle wuxuu kaloo leeyahy subxana wa tacaala, isagoo ka hadlaya Nebi Shucayb, wuxuu ku yiri yani dadkii wuxuu ku yiri: "Wain kaana taa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bih." Koox hadday i raacday, wa taa'ifatu lam yu'minuu, kooxna ayaan yani rumayn, kooxna ay rumaysay, fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana. Sabra Ilahay og yahay uu naga xukmiyo. Xukunka waa xukunka qadariga awey. Haddaan kaa ka soo gudubno, aayado badanoo Qur-aanka Ilahay uga sheegayaa jira oo uu leeyahay: "In alxukmu ila lilah." Nabiyullahi Yacquub baa leh, laakiin muxuu ku daray? "Calayhi tawakaltu calayhi falyatawakal almutawakiluun." Markuu yidhi: "Yaa bunay, yaa baniya Laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa wamaa ughni cankum min Allahi min shay in alxukmu ila lilah calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Waxaa weeye waa in alxukmu ila lilah. Xukunka uu ka hadlaya marka waa xukunka qadarka ah, wixii idinku dhici doona aniga ma aqaan, Alla subxana wa tacala keliyaa garanay, saasuu ka wadaa macna. Xukunka sharciga oo Ilahi subxana wa tacala uu leeyahayna hadda aayado badan baa hadda ka hor uga soo hadalayo, waaba caddahay Qur'aanku, in alxukmu ila lilahi amara an laa tacbudu ila iyah, oo nabigiisa fuulaya alayhi salatu wasalaam, iyo Ilahi subxana wa tacaala inuu xukunka iska leeyahay, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, yani waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum alkaafiruun afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ka waa xukunka Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay. War kaaba haddaa ogolaateen, kan ikhtiyaar unbaa laidiin siiye mooyaane meela oga baxsataan ma lehe, raaxa waa wixii aad ku liibaani lahaydeen. Waa kow. Haddii aad yeeli weydaan ama aad yeeshaanba, aakhiraa la idinkala xukminaya. Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, wuxuu leeyahay yani Nabiyullaahi Ciise isagoo la hadlay, inii mutawafiik wa raaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama uma ilaya marjicukum faaxkumu baynakum fiima kuntum fiihi takhtalifuun. Markaa iisoo noqotaanna anaa idinkala xukminaya. Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmihi wa huwa alcasiizu alcaliim. Aakhira isagoo ka hadlaya Alla subxana wa taala, Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, yani mustadcafiinta markay ku yidhaahdeen iyadoo naarta lagu jiro, yani maxaad nooga deeqi kartaan yani cadaabkan, yaa waxay yidhahdeen, qaala aladiina istakbaruu inaa kullun fiiha, war dhammaanteen waa ku jirnaa, ina Allaha qad xakama bayna alcibaad, Ilahay wuu kala xukmiyey addoommada dhexdooda. Marka xukunka Allah iskale ilaa aakhiro u dad kala xukmiyaan, saasay isugu la soconaysaa. Halkii meelo ikhtiyaar la siiyey insaanka oo la yidhi Alla raaca, inuu raaca u roon, leanna noloshiisa dhinaca kale Alla u hoggaansan yahay, aakhirana xukunkii baa dambeeya kama dambayska ahaa. Marka Alle in loo hoggaansanaado waa caqliga iyo danta meeshay ku jirto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.